Golaha Wadatashiga Qaran ayaa habka fogaan aragga ah ee Zoom-ka loo yaqaana ku yeeshay shir ay uga arrinsanayeen dhamaystirka doorashada kuraasta dhiman ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, maadaama waqtigii lagu heshiiyey in lagu soo dhammaystiro doorashooyinka ay ku eg tahay maanta oo 25-ka Febraayo ahi. Kulan uu shir guddoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka ayaa golaha wadatashiga waxay uga hadleen ajandayaal ay ka mid yihiin xaaladaha guud ee doorashooyinka, muddayn rasmi ah loo sameeyo si doorashada golaha shacabka loo soo gebagabeeyo, xal u helista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee ah Garbaharey, xaaladda abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran ee ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Waxaana wasiirku uu sheegay in golaha wadatashiga qaran ay isla garteen in dhammaan doorashooyinka xildhibaanada dhiman lagu soo dhammaystiro ilaa iyo 15-ka bisha Maarso sanadkan 2022, taas oo ka dhigaysa in muddadii ay ku ekeyd 25-ka Febraayo lagu daray 18 cisho oo dheeraad ah si xildhibaanada dhiman doorashadoodu ay u qabsoonto.
Kulanka ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay uga hadleen ajendayaal ay ka mid ahaayeen xaaladda doorashada, muddaynta soo gabagabaynta doorashada Golaha Shacabka, xal u helista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ee ka taagan dalka. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada ilaa iyo hadda oo lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee Golaha Aqalka Sare iyo 175 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranku dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabku aysan ku soo dhammaanin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo 2022-ka. Golaha ayaa isla qiray in ay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood, iyo culaysyo jiray oo la xiriiray dhanka dhaqaalaha loogu talagalay in lagu fuliyo doorashooyinka. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay qodobadan soo socda. 1, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee Golaha Shacabka lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha Maarso 2022-ka. 2, goluhu waxa uu isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, kaas oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si ay uga soo tala bixiyaan habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. 3, goluhu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 4, goluhu waxa uu walaac iyo qayladhaan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. 5, goluhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa dulqaadka iyo sida uu u garab istaagay qabsoomidda doorashada. 6, goluhu waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamku ay la garab taagan yihiin dhammaystirka arrimaha doorashooyinka.
Dhibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.